Madrid waa caasimadda Spain, sidoo kale waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan uguna muhiimsan Yurub. Waxay ku taallaa bartamaha dalka Spain, waxayna leedahay taariikh dheer, dhaqamo kala duwan oo soo jireena. Magaalada Madrid waxay si gaara caan ugu tahay dhismayaasheeda taariikhiga ah, madadaaladeeda iyo farshaxanka. Sidoo kale waa xarun muhiim ah siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada Spain. Taariikhda Madrid. Madrid waxaa la aasaasay qarnigii sagaalaad, xilligii Isbaanishka Muslimiinta ay gacanta ku hayeen qayb ka mid ah Iberian. Magac Madrid waxa uu ka soo jeedaa erey Carabi ah oo ah Mayrid, oo loola jeedo webi weyn. Magaalada waxay noqotay caasimadda Spain kadib markii boqorkii Filibkii labaad uu go'aansaday in caasimadda loo raro Spain sanadkii markuu ahaa 1551-kii. Tan iyo markaas Madrid waxay noqotay xarun siyaasadeed iyo dhaqameed oo muhiim ah. Dhaqanka iyo madadaalada. Madrid waa magaalo hodan ku ah dhaqanka iyo farshaxanka. Magaalada waxaa ku yaala madxafyo caan ah sida Museo del Prado, Museo Reina Sofia iyo Museo Thyssen, kuwaasoo lagu soo bandhigo shaqooyinka farshaxanada caanka ka ah Spain sida Velázquez, Goya iyo Picasso Madrid. Sidoo kale waxay caan ku tahay muusiga iyo garoomada waaweyn ee ciyaaraha, waxaana ku yaala labada garoon ugu weyn ee ku yaala Madrid, waa Santiago Bernabeu iyo garoonka la yidhaahdo Metropolitano oo ay ku ciyaarto kooxda Atletico Madrid. Magaalada Madrid waxaa ku yaala goobo madadaalo oo kala duwan sida suuqyada, darjiinooyinka iyo sidoo kale maqaayadaha. Xilliyada qaboobaha dadka Spain waxaa lagu yaqaan inay yihiin dad faraxsan oona ku raaxaysta saacadaha dambe ee habeenkii ah. Magaalada Madrid waa magaalo shidan 24-ka saac. Sidoo kale magaalada Madrid waxay martigelisay dhacdooyin iyo xaflado kala duwan sida sanadka cusub, Carnival iyo Semana Santa. Cimilada iyo deegaanka. Cimilada Madrid waa mid qalalan, iyadoo ay jiraan xilliyo kulul oo magaalada soo mara, waana inta u dhaxaysa bilaha Juun iyo Sebtembar. Xilliyada qaboobaha heerkulku wuxuu gaaraa meesha ugu sarraysa, waana bilaha Janaayo iyo Febraayo. Laakiin Madrid waxay leedahay cimilo wanaagsan oo lagu raaxaysan karo. Magaalada waxaa ku yaala darjiinooyin iyo beero badan sida Parque de la Renato iyo Casa de la Campo, kuwa oo dadka siinaya meelo cagaaran oo ay ku raaxaystaan. Soo jiidashada dalxiisayaasha. Magaalada Madrid waa magaalo soo jiidata dalxiisayaal fara badan oo ka kala yimaada guud ahaan caalamka, waxayna ka helayaan meelo fara badan oo ay booqdaan. Waxaana lagu arki karaa dalxiisayaasha magaalada laga bilaabo taallooyinka iyo dhismayaasha taariikhiga ah sida Palacio Real iyo Plaza Mayor, ilaa suuqyada sida Mercado de la San Miguel iyo Gran Via oo caan ku ah dukaamo iyo maqaayado. Soomaalida ku nool Madrid. Magaalada Madrid waxay sidoo kale martigelisay bulshooyin kala duwan oo ka socda guud ahaan caalamka, waxaana ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Madrid waxay leedahay xarumo ay ku dhaqmaan kuna ilaaliyaan dhaqankooda iyo afkooda bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka mid yihiin qaybaha muhiimka ah oo ka mid ah bulshaweynta Isbaanishka. Soomaalida ku nool Madrid waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha, ganacsiga iyo adeegyada bulshada, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadata dhacdooyinka iyo xafladaha ka dhaca magaalada. Madrid waa magaalo leh taariikh dheer, dhaqamo kala duwan iyo nolol dhaqan oo firfircoon, waxayna leedahay wax walba oo looga baahan yahay magaalo casri ah oo ay ku jiraan madadaalo, farshaxan, ciyaaro iyo adeegyo kala duwan. Waa meel lagu raaxaysto laguna xiriiri karo, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala Yurub. Ciyaaraha iyo dhaqanka koorada. Madrid waa hoyga kooxda caalamiga ah Real Madrid iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid. Waxay ka mid yihiin kooxaha ugu caansan ee ka dhisan Madrid. Magaalada Madrid waxaa ka dhaca kulanka ugu adag kubadda cagta.
Waana kulanka loo yaqaano El Clasico, waa marka lagu ciyaarayo garoonka Real Madrid oo markaa loo yaqaano Santiago Bernabeu. Magaalooyinka kale sida Barcelona iyo Bilbao way ka dhacaan kulamo caalami ah, wayna ku yaalaan laba kooxood oo caalami ah, laakiin Madrid ayaa ah hooyada kubadda cagta Yurub. Xarunta siyaasadda. Madrid waxay sidoo kale xarun u tahay siyaasadda Spain. Sidoo kale waxay hoy u tahay dhammaan xafiisyada muhiimka ah ee dowladda, sida baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha. Magaalooyinka kale sida Barcelona iyo Valencia waxay leeyihiin muhiimad gaar ah oo dhaqanka iyo dhaqaalaha, laakiin Madrid waxay hoy u tahay siyaasadda iyo maamulka guud ee Spain. Nolosha faneed iyo farshaxanka. Madrid sidoo kale waxay caan ku tahay dhaqankeeda faneed, waxaana halkan ku yaalla qaar ka mid ah madxafyada ugu caansan dunida, waxaana ka mid ah Museo Nacional Center iyo Museo Thyssen, kuwa uu hoy u ah farshaxanno iyo shaqooyin caana. Farshaxan iyo dhaqanka Madrid waxay si gaar uga duwan yihiin magaalooyinka kale Spain iyo dunida, waxayna leedahay dhaqan faneed iyo farshaxan u gaara. Nolosha magaalada iyo dhaqaalaha. Madrid waa magaalo leh dhaqaale xooggan oo ka dhigan xarun muhiim u ah ganacsiga, maaliyadda iyo sidoo kale warshadaha. Waxaa halkan ku yaala shirkado caalami ah iyo xarumo ganacsi oo muhiim ah, inkastoo magaalooyinka sida Barcelona iyo Valencia ay markaa yihiin xarumo dhaqaale oo iyagana saameyntooda leh, laakiin Madrid maadaama ay tahay caasimad Spain, mar walba way ka firfircoon tahay magaalooyinka kale. Kalkaalinta iyo sidoo kale nadaafadda. Madrid sidoo kale waa magaalo caan ku ah adeegyada dadweynaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee nolosha, waxaana ka mid ah nidaamka gaadiidka dadweynaha ee casriga ah sida metro iyo tareenada, iyadoo dadka ay u sahlan tahay inay u safri karaan guud ahaan dalweynaha Spain sida Barcelona. Barcelona waxay leedahay nidaam gaar ah oo ka duwan Madrid, laakiin Madrid maadaama ay tahay caasimadda Spain, nolosheeda way ka furfuran tahay, wayna ka jaban tahay Barcelona. Nolosha magaalada iyo cunooyinka. Madrid waxay caan ku tahay nolosha magaalada ee firfircoon iyo cunooyin dhaqan oo gaar u ah Spain, sida cunnada loo yaqaano tapas, cunooyin yaryar oo kala duwan, iyo cocido, waa suugo hilib leh oona qudaar leh. Magaalada sidoo kale waxaa laga heli karaa suuqyo iyo goobo ganacsi oo caalami ah. Isku dhafka dhaqamada. Madrid waa magaalo aad uga duwan magaalooyinka kale ee caalamka, waxayna soo jiidataa dad kala duwan iyo dhaqamo kala duwan, taa oo ka dhigaysaa magaalo leh isku dhaf dhaqan iyo mid bulsho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Maanta waxaan soo koobaynay nolosha magaalada Madrid. Waxayna ila tahay inaan wax badan ka baratay. Hana iloobin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad ku soo biirto. Aad u mahadsan tahay.